أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. Suurة الxaaqa, suuraddan iyada waa 52 aayadood oo aayadaheedu ay yihiin aayado aad iyo aad u gaagaaban. Mar haddii qeybtii dambe aanu ku jirno Qur-aanka aayaduhu ay gaagaabnaayeen. Suwartan aanu soo wadnay oo dhan iyo kuwa naga dambey oo dhan waxay u badan yihiin inay maki yihiin. Waa maki, waa suwar makiya. Marxalada marka Maka la joogana suwartu waxay aalaaba xoogga saaraan qadaayaadka la xiriira caqiidada iyo qiyaamaha, halka madanigu ay aada ugu badan yihiin tashriica iyo dastuurka iyo axkaamta markaa kusoo diriyeysa ee shariicada. Halkaa marka inta ugu badan waxaa dadka la xusuusinaya waa qiyaamaha, inay tabashaystaan oo isdiyaariyaan in Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa geedi loo yahay. Jala wacala wuxuu leeyahay fi kitaabihi: Alxaaqa, tii sugaysay. Maa maxay bay alxaaqatu tii sugaysay ay tahay? Waxbay sugaysaa, sugid wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu tii wax sugaysay waxa ay tahay? Maxaa la sugayaa? Waxbaa la diidanaa, la dafirsanaa, bacthi baa la diidanaa. Qiyaamaha marka la tago iyadoona waxay caddaynaysaa bachigii la diiday oo zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuuda lahaa. Waxay soo saaritaana ma jiri doono, wax bacthiya ma jiri doono, nolosha nolol ka dambayn doontay ma laha, marka la dhinto ciidda ina cuni doonta, dib damba looma soo laaban doono kuwii lahaa bay sugaysaa. Waxay sugaysaa bacthiga inuu xaq yahay, bacthiga inuu xaq yahay, alatii yuxaqu fiiha maa unkir, wixii la dafiray bay sugaysaa. Waa kan haddaba bachigii. Alxaaqa waxay ka mid tahay magac oo magacyadii qiyaamaha wey, sida Alqaarica nagu iman doontaba oo magac ay leedahay qiyaamaha amaba loogu talagala wey ama lagu magacaabo. Kadabat, intaabaan ku dhaarta buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Dabcan iyaga marka wax alla wixii ka dambeeyay jumalka iyagaa isdhalaya. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay: kadabat, waa ay beenisay, Thamuudu, Thamuud waa ay beenisay, iyo wacaadun caadba, bilqaaricati tii kawinaysay. Waxaa la tilmaamaya haddana qiyaamihii wey, macno kale. Maxaa yeelay waxa ay kawinaysaa oo argagax ay gelinaysaa oo wadna garaac ay ku ridaysaa dadkii iyagu markaa dafiri jiray ee qiyaamaha ana markaa ictiraafsanayn wey. Markii waxaa noo soo baxay laba magac, magac leh alxaaqa, wixii la dafiray baa la caddaynaya, la sugaya, iyo magacina leh alqaarica, qalbiga ayay ka kawinaysaa, oo bimacnaa qofka waxaa gelaya argagax, wadnaha garaacmaya, maxaa yeelay wuxuusan filin baa ka hor yimid wey. Fa amaa Thamuudu, Thamuud soo maaha, fa uhlikuu, waa la halaagay, bialtaagiyati, ay bisayxati altaagiyati, qayladii iyadu xadgudubka ahayd. Ee bimacnaa waa shay extreme ah, yani qaylo waa la qayliyaa waana la maqlaa, sawaxan iyo buuq iyo qaylaba waa la maqli karaa, laakiin qayle aan caadi ahayn oo qofka uu la naf waayo oo ummadu ay ku halaagsanto wax sahlan marka maaha, taasaa lagu halaagay. Wa amaa caadun soo maaha, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, qabowgeedu uu badan yahay, taasoo caatiyatin, aad iyo aad u xoog weyn, dabayshaasoo iyadu Caatiyatin, aad iyo aad u xoog weyn buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay, ama dhabashadeedu ay daran tahay. Sar sar sida kelimadda dhawaqeedu uu yahay, bimacnaa qabowna waa wuxuu markay xoog ku dhaafaan markiiba waxaa laga yaabaa inay qabow kusoo geliyaan. Marka noocan ma warqad saas aan hortaada u mariyo ama babiska qofka markuu ismariyo oo kale, dabaysha maadaama ay tahay dabayl iyadu xowli ku socota ayaa waxay markiiba waxay dhalinaysaa qabow bay dhalinaysaa. Marka sarsarku waa sida dabayshu u dhabanayso iyo awoodda ay leedahay iyo waxa ka dhalanay oo qabow ah. Marka sarsarin, dabayl aad iyo aad u qabow badanoo caatiyatin, dhabasho badan oo aad iyo aad u xoog badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku halaagnay buu leeyahay. Sakhara ay sallata, Ilaahay wuu ku salliday ama wuu ku diray, haa dabaysha iyada, calayhim iyagu ku diray, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood. 7 habeenood iyo 8 maalmood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku diray. Maalinka Arbacada ah subaxeedii ayay markaa bilaabatay baa la tilmaamaa, iyadoo bisha Shawaalna ay wuxuun ka harsan yihiin. Kadibna waxay ilaa waxay socotay fii caji shitaa bay ahayd. Haddaba iyo wa 8 ayaamin, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman xaalayhin kuwii israacraacsan oon kala go' lahayn. Yani maca muhu haddii wixii ay ahaan lahaayeen maalan waxay intay yimaadaan oo maalmo kale haddana la nasto, nooca ma xoogaa kaasiin yar iyo nasashay heli lahayn, tii marka meesha kuma jirto. Fatara alqawma, qoomkii waad arkaysaa kalala hadlayo, sarcaa xaalihin kuwii la legday, kaannahum waxaabaad moodaa acjaazu nakhlin, geed timireed jiridiisoo kaasoo khaawiyatin dhacay. Yani bimacnaa markiiba ilan dabayshu markay timaado oo xoog ay ku socoto. Haddana waad aragteen iyadoo taaba aan la gaarin hurricaneska dhaca, markii meelaha qaarkood duufanadu ay dhacaan, waad aragtay waxa guryo ah oo markiiba hoobanaya, waxa dad ah oo markiiba madaxa ay jarmeen ama qof si kale u dhintay, qofkii taagan oo waxaa la arkayaa sidaa isaga dhacay sidii looxii oo kale, iyaguna sidii bay noqdeen buu Ilahi subxaana wa tacala leey. Fatara alqawma aad arkaysaa fiihaa, oo maalmahaas waxaanu ay dhacayaan oo xaaladdu ay sidaa ay tahay amaba meeshii ay deganaayeen, sarcaa xaalay yihiin kuwii markaa la legday inay yihiin, kaanahum waxaabaad moodaa acjaazu nakhlin ay usuulu nakhlin, geed timiraad ama geedaha timiraadka ah jiridoodaad moodaa khaawiyatin dhacay. Yani markii baashu ay soo dhacdo markiiba saasay noqonaysaa. Fahal taraa, haddaba ma arkaysaa, lahum kuwa min baaqiyatin ay min nafsin, ma u arkaysaa nafsadaasoo baaqiyatin soo hartay? Wax miyaa ka soo haray? Hadda maanta waxaad i tusaan buu leeyahay, yani bimacnaa nin iyaga ka mid ah oo adduunyada maanta ku socda ma jirto wey. Halkaasaa Ilahi subxaana wa tacaala mariyay. Wa jaa waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid. Halkanna waxaa la tilmaamaya waa qiyaamihii wasaya'tiidii. Ama wa jaa waxaa yimid Fircawnu baa yimid iyo waman baa yimid oo duulo qablahu isagoo hortii ahaaday ayaa yimid. Waa wixii ka hormaray ummadihii soo gaaloobay oo dhan wey. Waalmu'tafikaatu, tii la gedgediyena waa ay timid, waa quraa qowmu Luutine, bilkhaati'ati ay bilficlaati daati alkhata'i, falalkii gafafka ahaa ama gafafka u saaxiibkaha lagu halaagana kuwa waa yimaadeen. Waxaa yimid Fircawn iyo waman qablahu ayaa yimid, qibalihina waa la aqriyey. Waman qablahuna waa yimideen wixii ka horreeyey oo kufaara. Waalmu'tafikaatuna waa ay yimaadeen kuwii la halaagay ee la gedgediyey, waa qura qowmu Luut, waa Nebi Luut calayhi salaam, qaryaashii la yidhi wax u sheeg oo ka diiday ee falalka xun ku la yimid, kuwaana waa ay yimaadeen. Waalmu'tafikaatu, tii la gedgediyey, bilkhaati'ati ay bilficlati alkhaati'a, falkii xumaa ee gafka ahaa. Waa maxay? In markaa rag wax laga raadiye ah. Facasow, way caasiyeen kulligood isku soo duuduube, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen, ama kuwan dambe oo quraa qowmu Luut u celi. Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisa ayay caasiyeen. Fa akhadahum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qabtay akhdatan, qabasho, qabashadaasoo raabiyatan, ziyaada ah. Raabiya bimacnaa min arab way ka timid, maa yarbu haddaan ihahdo waxaa wax dheer wey maalan, bimacnaa warabat, wax alla wixii soo kor noqda ee kor u kaca ee ziyaadaha, kelmaddu halkaasay ka timid, ra'da iyo ba'da meeshaasay ka timid. Marka raabiya, mid iyadoo ziyaado ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala qabtay, oo mid shidadeedu ay daran tahay marka loo barbardhigo inta bini aadam la cadaabo wey. Ilahay marka wuxuu yihi innaa lamaa taqa almaau, innaa inagu lamaa goortii taqaa uu xadgudbay almaau biyihi, Daqalmaa waxaa laga wadaa xadkiisii markay biyuhu ay xadkoodii markay dhaafeen oo shay walbaba ay ka kor noqdeen, ilaa xataa buurihii kor ay u dhaafeen. Biyuhu markay furmaan oo ama nooca fatahaadu markay dhacdo, biyuhu markay ay aad iyo aad qulqulkooda intuu u bato, jaryaankooda u bato, ay kor noqdaan oo guryihii kor u dhaafaan oo buurihii xitaa ay liqaan, duqyaan baa meesha, bimacnaa biyihiiba xadkoodii dhaafo wey. Inaa inagu lamaa goortii taqal maau, biyuhu ay xadkooda ay dhaafeen ama biyuhu uu xadgudbay, xamalnaakum, waanu idin xambaarnay bini Aadamow, fi ljaariyati ay fi safiinati, safiinadii aljaariyati ay dureersanaysay. Innaga lana hadlaya marka waa maxay? Waa markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Dabcan dadka halkaasay ka wada yimaadeen oo meesha laga soo farcamo meeshaa wey. Dadkan meesha marka doonida maalinkaa lagu badbaadinayo, ilmo Nuux iyo kulli ahba, yani waa meesha bini aadamku ay kasoo tarmeen wey. Marka dadkaa marka innaga waxay noogu beegyihin inay yihiin awooyaal hore inay yihiin oo dadkii ugu horreeyay dadku ay kasoo farcameen wey. Marka xamalnaakum aabayaashiin wey, halka aad idinku aad ka timaadeen, usuushiinii hore meeshaad ka soo farcanteen ayaanu doonidaa ku xambaarna buu Ilahi subxaana wa tacala. Linajcala, inaanu yeelno, haa ficlada iyada ah. Marka damiirka haddii loo celiyo ficlada waa suurtagal, amaba inay noqoto doonidan waa loo celiyo, ilan doonidu ficladay qeyb ka mid taha. Marka in la caam yeelaa wanaagsan calaa ariiqati aljalaaleyn. Linajcala, inaanu ka yeelno, haa ficlada iyada, falka isaga oo ah badbaadinta la badbaadiyay dadka muminiinta iyo kufaarta oo halkaa lagu guray, inaanu ka yeelno, lakum idinka inaanu kaga yeelno, tadkiratan, cida wax lagu waantoobo, iyo wataciya, inay weelayso, haakaas udunu dheg inay weelayso, dhegtaasoo waaciyatun, iyadoo wax weelaynaysa, dhegta wax maqlaysaaye. Ee marka waxaa loo sheegay wixii intay yani marka kan dheg saamica maaha, waaciya wey, wixii kusoo dhaca receiving ay u hesho, weelaynayso, qalbiga u gudbinayso, maskaxda u gudbinayso, meel meel ku kaydinaysa. Taasaan ugu talagalnay. Linajcalaha, inaanu ka yeelnay ficlada iyada, lakum idinka, tadkiratan, cida waana inaanu ka yeelno, iyo wataciya, inay weelayso, haa ficlada iyada, udunun, dhegu inay weelayso, dhegtaasoo waaciyatun weelaynaysa. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, buunka marka la afuufo, nafkhatun waaxida, afuufitaan marka la afuufo, nafkha la afuufo bimacnaa afuufitaan, waaxidatun oo keliya marka la afuufo, nafkhadii baa marka laga wadaa. Ay fa idaa nufika nafkhatun waaxida, haddii la afuufo, fi suuri la afuufo, markaas la afuufo bimacnaa waa maxay? Waa markii lilfasli bayna alqada la kala saaray ee khalaa'iqda, lilfasli bayna alkhalaa'iqi dheh, waana nafkhada labaad weeye oo bini aadamka lagu kala saarayo ama makhluuqaadka Ilaahay. Waxumilat, la xambaaro, ama waxumilat, la xambaaro, alarda, ardadii, iyo waljibaalu, buurihii la xambaaro, oo fadukata, la burburiyo, dakatan, burburin oo waaxidatan oo keliya. Ama waxumilat, waa la xambaaray waqtigaas, alardu baa la xambaaray, iwaljibaalu, buurihii, fadukata, waa la burburiyey, dakatan, burburin baa la burburiyey, waaxidatan oo keliya. Marka haddaad dhahdidna dabcan waa ficilkii maadi, laakiin jawaabta weli gadaal baan markaa ka sugaynaa. Marka fa idaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, buunka, nafkhatun la afuufo, afuufitaanu, waaxidatun oo keliya, oo xumilat ilardu, ardadiina la xambaaro, iwaljibaalu, buurihi, oo fadukata, la burburiyo, dakatan, burburin, burburintaasoo waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin, maalinta iyadaa sidaa ay dhacayso, waqacat, waa ay dhacday, alwaaqicatu, tii dhacaysay, qiyaama maalintaasay dhacda wey. Wanshaqat isamaau, samadiina waa ay dilaacday. Fa hiya samadii yowmaidin, maalinta iyada, waahiyatun, midii daciifa wey, tamarba balaha. Yani markii dildilaac uu ku yimaado awooddan hadda oo laleeyahay ma aragtay Ilahay wuu adkeeyey, rafaca samkaha iyo ashadada iyo meesha hadda la sheegayo oo Qur-aanku uu sheegayo, taa maaha. Marka iyadoo daciif way hoobanaysaa wey, samadu way ku daysa wey. Waalmalaku, malagiina, ama walmalaku, malaa'igtiina jamac ka dhig, calaa arjaa'ihaa ay calaa jawaanibihaa, samadaas geesaheeda iyo dacladeeda ayay taagan yihiin. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya oo sida, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa waxaa sida, fowqahum, dushooda waxaa ku sida, yowmaidin, maalinta iyada, thamaaniyatun, sideed malag baa sida. Maalinkaasna carshuraxmaan waxaa kor u siday oo kor u qaadaya oo madaxooda ku sida waa sideed malag baa ku siday yowmaidin, maalinta iyada oo waxa ay dhacayaan. Oo waa maxay? Nafkigii baa dhacay, buurihii baa la xambaaray, waa la burburiyey, ardadii baa la burburiyey, qiyaamihii baa dhacay, samadii baa daciif noqotay, carshuraxmaan baa kor loo sidaa. Maalinta iyadaa tucraduuna, waa laidin bandhigayaa, cala Allaahi, Ilaah baa laidin bandhigaya, ama tucraduuna, waa laidin bandhigi doonaa, Lilxisaabi ayaa laidiin bandhigi doonaa. Laa takhfaa, xaal aanay qarsoonayn, minkum idinka xaggiina, khaafiyatun mid qarsoon, ay ficlatun khaafiya, ama sir yar xataa iyadoon qarsoonayn, idinkoo wax walbaba markaa meesha la yimid baa Ilahi subxana wa tacala idin horkeeni doona. Halkaa marka markiiba waxaa bilaabanaya dadka dabcan cardi markuu yimaado, marka Ilaahay la hor istaago oo la yidhaahdo haddaa la isxisaabinaya, natiijadii waa in la qaybiyo. Marka in la qaybiyo wey, in yaa barmoosay oo baasay, yaa dhacay oo markaa isagu meeshii ku fashilmay. Bajeelooyin baa la qaybinaya, shahaadaad baa la qaybinaya. Dadku way kala duwan yihiin dadka marka laba qolo wey. Marka fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fayaquulu waxa uu leeyahay farax dartii: haa um, ay khuduu qabta, iqra'u aqriya, kitaabiya, kitaabkayga aqriya. Marka hadaa gadaal ugu dambaysa ee ha usaktiga ah waxaa la ilaalinayaa, fawaasisha la ilaalinaya. Qofka markuu dabcan faraxsan yahay, imtixaanka markuu soo baxo, wuxuu jecel yahay shahaadadiisu inay dadka dhan arkaan, uu yirahdo indhaha ka geliy, uu yirahdo bal ila arka kashfu darajaadka, ila arka maadadan intan baan saaray, kan intan baan keenay. Biniadamku dabcan waxaasuu iska jecel yahay. Xaaladdaa markay dhacday, kitaabka marka midigtiisa laga siiyo, wuxuu dhihi doonaa haa um. Dabcan takhriijkeeda sarfiga iyo kulli waqti dheer buu naga qaadan, waana soo maray. Haa um, ay khuduu qabta, iqra'u aqriya, kitaabahi, kitaabkayga, inii danantu, anigu waxaan yaqiiniyey, anii aniga mulaaqin kii la kulmaya inaanan xisaabiyah, ay xisaabihi, xisaabkayga inaan la kulmayo waan yaqiiniyey marka adduunyada joogay. Rabbulcaalamiin wuxuu leey: fa huwa ruuxa isaga fii ciishatin, nolol buu dhex ahaaday, noloshaasoo raadiyatin ay murdiyatin, iyadoo raadi gelinaysa, nolol Ilaahay uu raadi ka yahay ama murdiya, isaga raadi gelinayso qancinaysa ayuu dhex ahaaday. Fii jannatin, jannuu dhex ahaaday, jannadaasoo caaliyatin sarraysa baa Ilahi subxaana wa tacaala geliyey. Qutuufuhaa, miraheeda la guranayo, himaarta meesha ku taal jannadana, daaniyatun, midii dhow weeye. Yuqaalu, markaasa waxaa loo leeyahay: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, xaalaad bogaasanaysaan, bima aslaftum, ay bisababi ma aslaftum, waxaad soo hormarsateen sababteed, fil ayaami, maalmihii, alkhaaliyati ay tegey. Horaad wax usoo hormarsateen soomaa, maanta haddaba waxaad mutaysateen in laydinku maamuuso oo waxaan nicamtan Ilahi subxaana wa tacala idin hordhigay. Haddaba halkaa ku bogaadsada oo cuna oo caba. Qutuuftan meesha la sheegay waa himaartii. Qofki inuu kaco oo meel aado ama uu juhdi u geliyo uma baahna, gacanta unbuu laalaya, baasha unbaa iska soo go-eysa. Waxaase kaaga daran laa maqtuuca walaa mamnuuca, mana go-eyso, lama dhahayo baashu ay kaa kala go-do, xoogaa sug logistical intuu ka imanayo, ama waa lagu hor istaagay, adii hadda kalkaaga uu dhammaaday, hebel tabiinkiisaa la gaaray, dowrkii hebel baa la gaaray, adiga kaaga u istaagay, cid ku dhahaysa male, albaabka uu kuu furan yahay. Jala wacalaa markuu sidaa uu yidhi ayaa haddana waxaa loo baxay qoladii kale. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, gacantiisa bidix laga siiyey, fayaquulu wuxuu le: yaa laytanii, shallaytadeedii ama qomamay, lam uuta, maxaa la ii siiyey, kitaabahi, kitaabkayga inaan la isiinin baa la qaatay. Walam adri, inaanan ogaanin baa la qaatay, maa xisaabi, xisaabkayga wuxuu yahay. Walam adri, maxaan ogaaday, inaanan ogaadeen baa la qaatay, maa xisaabi, xisaabkayga wuxuu yahay. Yaa layta, qoomamay, haa geeridii adduunyo aan kaga soo faaruqay, kaanat ahaateena alqaadiyata, tii dhammaystirtay wax walbaba. Yani micnaa wuxuu leeyahay saan u dhintay maxay u ahaan wey, maxay dib damba, bimacnaa ay ilmowta aluulaa fi dunya ee nagu soo martay, alqaadiya ay alqaatica lixayaati haadihi, noloshaydan tan inaanay imanbaba ahaydba, taa maxay u ahaan weyday? Sidaan u dhimanay maxaan u ahaan weydnay? Oo maxaa laynoo soo bacfiyey? Maxaa noloshan dib aan ugu soo laabanay? Wuxuu rabaa marka fakarkii madaxa ugu jiray oo aaminsanaa oo ahaa inaan dib dambe loo soo noolaan doonin, tii maxay u ahaan weyday buu le. Yaa layta, shallaytay, haa geeridii adduunyo, kaanat maxay u ahaan weyday, alqaadiyata, tii dhammaystirta ama goysa noloshan dambe. Maa aqnaa, ima deeq, igama deeqin, canii, aniga xaggayga, maaliya, xoolahayga, ama maa maxay buu aqnaa deeqay, canii, aniga xaggayga, maaliya ay maali, maalkayga muxuu iga taray. Halaka, waxaa halaagsamay, canii, aniga xaggayga, farakabax noqday, sultaani, awoodaydii. Wax alle wixii aan sheegan jiray, quwo hadday jirto, xujo hadday jirto, inaan hadla haddii ay jirto, intoo maanta gacanta kuma hayo. Intaa marka uu intuu barooro oo uu calaacalo oo afka uu furto oo aamus waa markay meesha u maraysaa, waxaa laleeyahay: khuduuhu, qabta, fagulluuhu, xirxira, huma aljaxiima, kadibna jaxiima, salluuhu, geliya, huma fii silsilatin, haddana silsilad, silsiladaasoo darcuhaa Dhudhunkeedu uu yahay marka la mitirinayo 70 diraacan, 70 dhudhun. Faslukuhu geliye. Yaa raba alcaalamiin, muxuu saa ku mutaystay? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogay laa yuuminu minaan rumaynin billaahi ilaahi allihii alcadiimi ee weynaa, walaa yaxudu mid aanan ku baraarujinin amaba dadka aanan ku boorinin calaa tacaami almiskiini, qofka miskiinka in la quudiyo. Iyada laftirkeeda kama hooseyso infaaqii wey, inuu qofku yidhaahdo ha la siiyo, ma aragtay, kan dhibaataysan, kan waxa la siiyo in la yidhaahdo. Adduunyada marka la joogay ma ahayn mid markaa daneeya ama ka fakera miskiinka muusan ahayn wey, isagunbaa iska fakeri jira wey marka adduunyada la joogay. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Falaysa lahu kama uma ahaanin alyawma maanta oo aakharaa haahunaa halkan oo la joogo aakhara ah. Falaysa lahu uma ahaanin dheh alyawma maanta haahunaa maantan oo aakhara xamiimun uma ahaanin mid xamiima oo wadaaya uma ahaanin, mid qariib ah. Xamiimku waa qof kuu dhow oo xigto ah, ama saaxiibtinimadiisu ha sarrayso amaba qaraabanimadiisu ha sarrayso, laakiin qofku jecel oo adiga kaa warhaynaya wey. Falaysa lahu uma ahaanin alyawma maanta oo aakhara haahunaa halkan oo la joogo xamiimun wax qariiba oo marka wax taraya uma ahaanin. Walaa dacaamun raashinna uma ahaanin ilaa min ghisliinin, carunka ahlu naarka mooyaane. Carunka ahlu naarka, ahlu naarka marka inta la shawiyo oo naartu ay gubto oo afarta gees ay kaga timaado ayaa qofkii uu milan baxaya isaga dhanba, jirkiisoo dhanba, bimacnaa uu isdaydaynaya, kadibna subag uu isku rogayaa. Carunkaas buu leeyahay wey. Laa yaakuluhu kaasoo aanay cunaynin ila alkhaati'uuna, kuwii gafay mooyaane. Qof gafay unbaa loogu talagelay raashinkaas, laakiin nin toosan laguma talagelin. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa baan ku dhaaranaya laa tubsiruuna aydan arkayn. Waxaa idiin muuqdo makhluuqaada iyo makhluuqaad indhihiinu weli aanay qabanqabana karin baan ku dhaaranayaaye. Inahu Nabi Maxamed sala allahu alay ama inahu qur-aanka dheh laqawlu rasuulin, laqawlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, rasuulkaasoo kariimin cala Allahi, Ilahi subxaana wa tacaala sharaf kule agtiisa. Wamaa huwa ma ahaanin qur-aanka biqowli shaacirin, mid gabyaa ah oo raahdiisa maahan. Qaliilan maa in yaro yar unbaa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, mid isagoo kitaab gaablooba hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan maa in yaro yar unbaad tadakaruun waan toobaysaan. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiye wey, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nagu been abuuran lahaa wey. Walow taqawala, taqawalka bimacnaa waa maxay? Min kelmadda qaalay ka timid. Hadduu iska dhihi lahaa hadal un. Walow taqawala, Nebi Maxamed hadduu dhihi lahaa ama nagu been abuuran lahaa calayna inaga dusheenna bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood hadduu nagu been abuuran lahaa oo isagu iska samaysan lahaa, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu isaga xaggii bilyamiini, ama la akhadnaa minhu waanu qaban lahayn minhu isaga ciqaaban baanu ku qaban lahayn bilyamiini ay bilquwati, awooda. Yani bimacnaa laba mid wey, ama in laga wado bilyamiini bilquwa, awood baanu ku qaban lahayn, ama bilyamiini midigta, qofka marka midigtiisa saa loo qabto ay awoodda ka tagta wey. Ama la akhadnaa minhu bilyamiini, si waxay la mid tahay inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin qaaluu bal lam takunuu mu'miniin, halkaasay nagu soo martay. Yacni awood baanu ku qaban lahayn wey hadday sidaa dhici lahayd. Uma laqatacnaa, kadibna waanu goyn lahayn minhu isaga alwatiina, halbowlahaanu jari lahayn. Famaa minkum idinkana idinkama mid ahaadeen min axadin ay axadun axadkaasu canhu isagii xaggiisa xaajiziina reebaya. Yani bimacnaa waxaan soo gaarayna cid difaaci karta ama wax u tari kartana lama helan wey. Yani bimacnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu heerkaa uu Nebi Maxamed uu la gaaro, iyagaa la rabaa inay qancaan oo laleeyahy Nebi Maxamed waxaan kuma dhiiran kara inuu inta iska seexdo wax soo alifo, kadibna uu yidhahdo waa la iisoo waxyooday. Waman qaala, yaa ka dulmi, waman adlamu, qofkii Ilahay intuu ku been abuurtay ama yiri uuxiya ilaya, loo soo waxy, walam yuuxa ilayhi shay. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Nebiga kuma dhiiran kara. Haddayna dhici lahay sidaas, awoodna waan tusi lahayn kow, halbowlahana waanu jari lahayn, cid difaacdana lama helan wey. Wa inahu qur-aanka la tadkiratun waana wey oo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay u ahaat. Wa inaa lanaclam, waanu ognahay, ana minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa beeninaya. Wa inahu qur-aankii ama beenintaas dadka beeninayo oo inay idinka mid yihiin waan ognahay. Wa inahu qur-aankii la xasratun, qoomamuu ku ahaanaya cala alkaafiriina, kuwa kaafiriinta markay arkaan yowma alqiyaama. Waxaanu qur-aanka uu sheegayo leeyahay dadka rumeeyena waa la abaal marin doonaa, kuwa beeniyena Iyaguna dhib bay ku dhici doonaan marka la leeyahay, markii natiijadiisa ay arkaan oo ta'wiiluhu uu yimaado, markaasay ogaan doonaan. Wainahu qur-aanku laxaqu lyaqiini, ay lyaqiinu alxaq weeye, yaqiintii xaqa ahayd weeye. Fasabbix, waxaad u tasbiixsataa Ilaahay subxaana wa tacaala, bismi rabbik, ay multabisan bismi rabbik, magaca Rabbiga adoo ku dheehan, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Suuratu Almacaarij. Suuraddanna Almacaarij oo ah waa jaranjarooyin lagu gaara samada, magaca iyada wadata, waa halkay malaa'igtu ay maraan, iyadoona qiyaamihii bay u dhaadhici doontaa. Kadibna insaankii aadanaha ahaa wasfigiisa daqiiqa oo Ilaahay uun keliya uun garan karo, maadaama Ilaahay uun abuuray, na waa loo bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Kadibna hawl min ahwaali alqiyaama ayaa la milicsan doonaa, isaguna ahmiyadiisa leh, waxayna ka mid tahay suwarta iyaduna xoogga saartay markay taagan tahay alqiyaama iyo wix markaa la xiriira wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: sa'ala, waa uu weydiiyey, saa'ilun, mid weydiinaya, bicadaabin buu weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina, cala alkaafiriina ku dhacaya kufaarta, cadaabkaasoo laysa lahu aan u ahaanin daaficun mid celinaya. Cadaab buu weydiistay. Waa markii Annadr ibn Alxaarith, sida fii suurati Alanfaal nagu soo marta, "Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsama waytana bicadaabin aliim," kii yiri wey. Waxaanu hadday xaq yihiin Maxamed suu u sheegayo, dhagxaanba samada nooga soo daaday ama cadaab daranba noo keen. Yani bimacnaa wuxuu rabaa inuu yihahdo waan hubaa waxaanu inay yihiin wax Nebi Maxamed isku aadistay ama Maxamed isku aadistay oo maaha wax saxa. Marka Ilahay marka wuxuu lehay: sa'ala, wuxuu weydiistay, saa'ilu, mid weydiisanaya ayaa, bicadaabin weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina, cala alkaafiriina ku dul dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu aan u ahaanin min daaficun mid celinaya, min Allahi, Ilahay xaggii ka celinaya, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Waa masaacida, waa meelaha malaa'igtu markay fuulayso samadaas meesha ay marto weeye, oo sallaan ay ka dhigato ama jaranjaro ka dhigato say u fuusho wey. Macrij baa lagu magacaabay, maxaa yeelay luqada carabigu waa luqa iyadu cajaa'ibteeda leh. Kelmaddu meesheeda macaarij oo mafaacil loo asal ay tahay, wasankeedu min caraja, asal ahaan kelmadii ka timid. Carjiga luqada carabiga waa dhutin. Qofku markuu dhutinayo ama lugta ay u la-yahay ama xanuunsanayo ayaa waxaa la fulanun acraj. Marka carjiga luqada carabiga, yani badanaana qofka markuu meel dalcada sii fuulayo, meel kore markuu fuulayo, qof kastaba ama jaranjarada waa aragtay sida qofka yacruj yacruj yacruj, sida kelmaddu ka dhawaaqada ay dhawaaqeedu uu yahay. Yani bimacnaa waxaad moodaa qof dhutinayo kale, qof markuu korka usii socdo. Idan wax alla wixii kor u kacaayay wuxuu leeyahay curuuj buu leeyahay, oo curuujkaas bimacnaa waa maxay? Dhutin baa ku jirta. Markii hoos loo soo dhacayana, sida wasanka aliftiisa laga fahmay, naazil naazil, wax hoos usoo dhacaya wey. Marka dilmacaariji waxaa laga wadaa malaa'igta ayaa waxay ka dhiganaysaa jaranjaro oo waddo gaar oo malaa'igtu ay leedahay, korna ay ku aado wey. Tacruju lmalaa'igtu waa laynoo sheegaa. Marka malaa'igta way fuushaa, iyo waruuxu, Jibriil, ilayhi ee ilaa mahbati amrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala halka amarkiisa uu kusoo dego, ama ilayhi, Ilahay xaggiisa, fii yowmin bay halkaa ku gaartaa, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu, qadartiisu ay tahay waxa lagu qadaro, 50,000 sana, 50,000 oo sano. Halkaana dabcan waxaa la rabaa cabirka kan waxaa loo keenay in la yidhaahdo kaafirka markuu cadaabkaas uu qabto wuxuu u dhigan yahay 50,000 sana. Marna waxaad helaysaa iyadoo le alfa sana mima tacuduun. Laakiin mu'minka salaad yar uu tukaday, salaadii hadda ma aragta ragcada koowaad oo casirka ah oo weli la khafiifiyo, taa way uga fududahay maalinkaas, halka ninka kaafirkaana ay u dhiganto 50,000 sana. Walidalika waxay dhahaan 50,000 sana taqaadiirta ka jirta adduunyada iyo midda samada ay qiyaamo ka jirtaa isku mid maaha, taasaa kasii dheer, taasaa kasii badan, saasay noqonaysaa wey. Fasbir, sabr, Nebi Maxamed, sabran, sabir, sabr oo sabarkaasoo jamiilan wanaagsan. Inahum iyagu yarawna, waxay u arkaan, hu cadaabkii, baciidan, inuu yahay mid fog, wanaraahu, innagana waxaan u aragnaa inuu yahay cadaabkii qariiban, mid dhow. Iyago saasay ula muuqataa wey. Ama wanaraahu, innaga waxaanu ognahay, qariiban inuu yahay cadaabka kan aanu fogeyn wey. Oo marka hore ma ru'yaan leenahay, ma intaan leenahay iyo icraabteeda oona soo martay.
Jala wacala, yowma takunu asamaau, yowma takunu asamaau ayuu dha maalintuu dhacaya. Marka kaga dhig yaqac wuu dhacayaa, taqdiir dheh, yaqac wuu dhacayaa cadaabka isagaa. Yowma takunu asamaau, maalinta ay samadu ahaanaysa oo kale, kalmuhli, ha kalmuhli, fida la dhalaaliyey oo kale. Marka bahasha fidada la dhalaaliyo oo kale amaba la dhalaaliyo waxaa loo yaqaan ma lacagta dheh amaba qalinka dheh, qalin la dhalaaliye oo kale ay noqonayso kalmuhli. Wa takunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale. Suufkana dabcan shayga markuu manfuush uu noqdo oo soo latifo oo soo hawadaasu marka markiiba la falgelaya. Laa yas'alu, laa yas'alu, ma weydiinayo maalinkaas, xamiimun mid qariibihi oo qaraabo ah, xamiim mid kale ma weydiinayo. Isweydiin male, iyo waran iyo maxaa kuwaa barisateen ma laha, ka waran ciyaalkii ma laha. Yubasaruunahum, waa la istusinaya marka, waa la iska horkeenaya dadkii. Dadku iyago dhan way is arkayaan, waa laisla had yani waa laysu jeedaa. Hebel inuu hebel yahay wuu arkaya, inuu aabihii inuu yahay, inuu walaalkii yahay, inuu adeerkii yahay, inuu waladu dhalay yahay, way isu muuqdaan. Yubasaruunahum, markii saa ay foolka ay maaragtay laysu saaro oo ay indhuhu isu muuqdaan, Ilahay wuxuu leey yawaddu lmujrimu, kan mujrimkaa wuxuu jecel yahay, low yaftadii, inuu furto, min cadaabi yowmiidin, maalinkaa cadaabkiisa inuu ku furto, bibaniihi, wiilashii u dhalay ama ciyaalkii u dhalay, iyo wa saaxibatihi, zawjadiisa, iyo wa akhiihi, walaalkii, iyo wa fasiilatihi, qaraabadiisa, allatii taasoo tu'wiihi, usoo dunmaysay markuu dhib u yimaado, qoladii soo gurman jirtay, war hebelay ka jiiftaay qaaraanka keena iyo anuu orodna kuwii dhihi jir, kuwaas halagu bedelo wey. Wamanna in lagu furtuu jecel yahay, fi lardi, ardada dhexdeeda ahda, jamiican, idaylkood, huma yunjiihi, kadibna isaga uu badbaadiyo, dalika aliftidaa wey, faacilka yunjiihi waa kaas. Huma yunjiihi, kadibna isaga uu badbaadiyo, dalika aliftidaa, furashadaas. Anuu uma badbaadi karaa, kuwan meesha doontaan la gala, ilmaha aan dhalay meeshaa doontaan la aada, zawjada iyada iskaba sii wada, walaalkay, wax alla wixii la dhashay, wax alla wixii qaraaba, waman fi lardi, waman fi lardi jamiic yaa ku jira, waa makhluuqaadki wixii Ilahay ambiye uu soo diro o dhanba, isaga inuu badbaado keliyu raadinaya. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay kalaa, arrinku sidaa maaha. Sheekh noo aqrin jiray wuxuu dhihi jiray kir iyo kud iyo kal baa lagu yiri u dhihi jiray. Inahaa tanu ladaa wey, naartii ladaa wey, yani bimacnaa macquul maaha in ay bahashu sida adiga aad doontid inay noqoto eh, ladaa wey, naartii ladaa ahayd wey. Ladaa maxaa lagu magacaabay? Lianna luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa tatalada, markuu ololka uu baxayo oo iyo taraaqas, marna kor aadayo marna hoos aadayo ayaa lagu magacaabaa kelmad ahaan. Kalaa inahaa ladaa wey, naarta naartii lada ahayd wey. Nazaacatan, tii siibis badan weeye, lishawa, atraafta, geesahana, geesahay dadka ka murxisaa wey. Yani bimacnaa qallaaca lilatraaf, oo jildiga wax alla wixii amaba ama ha loola jeedo nazaaca inay tahay midii iyadu siibaysa amaba feenanaysa, laba macno waa saari kartaa. Nazaaca midii iyadu feenanaysa, lishawa madaxa, madaxa unbay markaas ibir ka dhigaysaa. Ama nazaaca waa midii siibis badan, lishawa atraafta, oo daraf walbo jirka uu leeyahay oo haragga dulka ka saaran ama madaxa ka saaran waxay dhan way siibaysaa. Waana badanaa sidaa dhacda olol markuu saa usoo kaco, dabcan waxaa ugu horreeya maqaarka duubka markiiba ku dhacaya, iyaduna waa saa wey, intaas horta tuuraysaa. Marka shawahaas ama ha noqdo atraaftii jirka ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, ama haragga sida gaarka madaxa u saaran ha noqoto. Tadcuu, waa u yeeranaysaa, man adbara, ruuxii jeedi dubar jeediya, can iliimaani watawallaana ka jeesta. Yani bimacna way u yeeranaysaa, waxay leedahay soo noqo, ilaya ilaya, ilan qofkuu ordaya markii dabka markuu hoh kugu soo dhaho, markiiba qofku caw wax ka dayaya, markiiba iyadaa kuu yeeranaysa, haddana mana baxsan kartid wey. Wa jamaca, ururiyey xoolihii, fa awcaa, haddana weeleeyey oo xoolihii bunduq ku ilaaliye wey, oo shilin aanan ka bixin, oo xaqa Ilaahay subxana wa tacala aanan ka bixin, oo bini aadamka aanan siin, dadka mutaysa aanan siin. Jamaca maalan wacadadahu wey, yaxsabu ana maalahu akhladahu, kii lasoo yiri wey. Maalinkaas shanigiisu waa sidaa. Ilah marka uu noo sifeynay wuxuu leey ina alinsaana, insaankii, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, xaalu yahay midkii barbar u meeraysta ah ayaa la abuuray, yacni mid meel loogu soo hagaaga markaa ma laha. Haluuc wey insaankii, xaalad waa mid argagax badan wey. Yani waa maxay? Laba xaaladood wey. Waa shadiid ljazac, markay dhib u yimaadaan wuu argagaxaya. Haddana waa maxay? Waana hanqaltaag badan yahay, dhibna uma adkaysto. Wax alla waxa aanu lahayn iyo wuxuu leeyahana kama dhaafaano. Maanta dhan sida maskiiba u socda maso waxaa la yidhi maxaa saa ugu leexleexataa, yani wax ku dhaafin baa isleeyahay buu yidhi. Sida maskiiba u socda wuu hanqaltaag badan yahay.
Wuxuu isleeyahay intana ka dhufso, intana ka dhufso. Marka haluuc macnahaas wey kelmadda asal ahaan meesha. Kalaa ina alinsaana ama ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan xaalu yahay midkii argagax badan amaba midkii barbar umeeraysta. Maxaa yaele haluuc waxaa la rabaa labadan jumladoodba inay fasirtaa la rabaa. Marka marna intana waa argagaxi, intana waa dhankaas. Idaa masahu marka uu soo gaaro oo uu taabto asharu, sharu markay taabato, jazuucan waa kii marka argagaxay, ee kaana jazuucan waa midkii argagaxay, ma adkaysan karo. Madax yar markuu qabto isagoo dhanba konton raajito isla maraya, wuxuu leeyahay waa loo dhintaa baa la yidhi. Meel yar markay qabato isaga dhan caadi maaha. Waidaa masahu markii uu soo gaaro uu taabto alkhayru khayr, Ilahi subxaana wa tacala markuu wax siiyo ama caafimaad siiyo ama wuxuun isugu darana, manuucan ay kaana manuucan midkii reebis badan wey, yacni agtiisa lama soo mari karaba, wixii oo dhanba xuquuqdii oo dhanba wuu hortaagan yahay wey. Ila almusaliin, dadku iyagu mu'miniinta ay tukada mooyaane, aladiina musaliintiyo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imayey. Salaadaas yani waa muwaadaba, salaadu kala go' ma laha, oo bimacnaa Ramadaan baa lagu jira, waan tukanay, Ramadaan marka laga baxana khalaas. Maxaa rabu Ramadaan iyo rabu Shawaal waa isku midkii, waa rabbun waaxid. Yani bimacnaa okay, markii xajkii aan aaday bisha ka horeysa isdiyaarinayaa waa isii kululaynaya, marka zaxmo waaya baa layidhi. Salaada in la tukadaa loo baahan yahay, wuu tukanaya. Markuu soo xajiyin xaaji uu noqdo, dembiga hore haddii la dhaafo diyaar maaha. Marka salaadu marka waa daa'im, wuu daa'imaya. Waladiina kuwii fii amwaalihim xoolahoodan xaqun uu dhexaada, xaqaasoo macluumun la yaqaan, lisaa'ili kan isagu dawarsanaya gacmaha taaganaya wax weydiisanaya, iyo walmaxruum iyo kan isaga aan unbabaxayn su-aasha la hoojiyey. Dadku marka laba nooc wey, ama inuu noqdo qofku leh war ii dhiib wax ma aragtay markiiba keen, iyo mid noocan maa isagu iska aamusan oo mutacafifa, waxba aanan ku weydiisanayn. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu agniyaai min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Laakiin waad garan kartaa ninkan inay ka jaban tahay oo wuxuun si ka yihiin oo maanta garaamkii cuni lahaa uu gooyey. Waad garan kartaa inuu shiid yahay, jeebkiisu maran yahay. Waad garan kartaa inay kirada ku go'day. Waad ka garan kartaa in markaa ciiddii iyo ciyaalka uu siin lahaa inay ku jaran tahay. Way muuqataa, bisiimahum baad ku garan kartaa, ilaan dadku waa la yaqaano, isku mid maaha. Si kastoo isu soo saliideeyo oo kareem uu marsado, intuu marka xaq buu ka siinaya. Iyo waladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, maalinka abaalmarka rumaynaya. Iyo waladiina kuwii hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka baqanaya. Ina cadaaba rabbihim waa dhextaale, rabbigooda cadaabkiisa hayru ma'muun waa midaan aamin laga ahayn. Iyo waladiina kuwii hum iyaguba lifuruujihim xubnadooda taranka xaafiduuna ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim lamaanayaashood oon baanay ka ilaalinayn, aw maa malakat ama waxay hanatay aymaanuhum midigyaashooda, fa inahum iyagu hayru maluumiina lagu dagaali maayo arrinkaas. Fa inahum iyagu hayru maluumiin waa kuwa aan lagu dagaalayn oo lalahayn maxaad ma aragtay zawjadaada wax uga raadisay, maa malakat yamiinukana maxaad wax uga raadisay, cidda haysaay markaa mala. Faman ibtaqaase ruuxii dalba waraa'a daalika kaa wax ka soo haray oo nin aan maaragtay wixii Ilaahay u xalilay lamaana aanan ahayn la aada ama meel kala aada, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alcaaduuna kuwii xadgudbay ah. Iyaga markaa kuwa lala dagaalamayo ee kuwa xadgudbay, maxay gudbeen? Xalaashii bay ka tallaabeen, xaaraantii bay u tallaabeen, soo diin kale galan wey. Waladiina kuwa hum iyaguba liamaanaatihim amaanaadkooda amaanadooda iyo wacahdihim ballantooda raacuuna ilaalinayay. Iyo waladiina kuwii hum iyaguba bishahaadaatihim markhaatiyaashooda qaa'imuuna ku qumayay, sida ay tahay u gudanayay. Iyo waladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayay. Salaadda haddaa lasoo sheegay, maxaa loo soo celiyey? Tii hore dawaamka waa xagga waqtiga wey, yani xagga joogtada u tukanayo oo 10 sano, 20 sano, ilaa qofka uu ka dhinto kala go- aan lahayn. Yuxaafiduun waa maxay? Inuu ilaaliyo timeka ay soo gelayso, tahaarada ilaaliyo, khushuuca ilaaliyo, axkaamteeda ilaaliyo, hay-aadkeeda ilaaliyo, arkaanteeda ilaaliyo, abcaadeeda ilaaliyo cala shaaficiya amaba waajibaadkeeda ilaaliyo, in waxa dhan marka uu ilaaliyo. Ulaa'ika kuwaas lasoo sheegay fii jannaatin bay dhex ahaadeen, mukramuuna waa la maamuusaya. Ulaa'ika kuwaasoo mukramuuna waa kuwii la maamuusaya fii jannaatin jannaad dhexdooda. Famaa haddaba marka inta waxaa lasoo tilmaamay qofka kan, dabcan qofka mu'min markuu yahay waxaa la ogaaday hadduu salaada aada u ilaaliyo, haddii xoolaha xaqooda uu bixiyo, walwalka inuu ka yaraanayo oo aanu ahayn. Waana labadan wey, haluucaas wey waxa keena qofka inuu paranoid noqdo, inuu qofka depression uu ku dhaco, qofka inuu stress uu qaado, qofka inuu xanuunadan meelaha aan ugu nimid, walciyaadu billah, ajaarni wa iyaakum minha, xanuunadan meelaha laga qaado waxaa wey haluucaas waxa u dhaliyo wey, oo ah qofka in Wax yarna uu markiiba u adkeysan waayo oo markiiba furka uu tuurto oo isaga dhan caadi aanu noqon noocan ma, wa fii nafsi lwaqtina xuquuqdiina aanu ilaalin, xuquuqdii dadka ay ku lahaayeen aanu ilaalin, maantana tiis inuu ka fakero. Laakiin waxaa looga badbaadi karaa salaada tirada badan, ku-xirnaanta Ilahi subxaana wa tacaala qofka. Maxaa yeele horey u dhihi jireen qofka haddii noocan ma uu salaad aanu lahayn, qofkaas isaga iimaankiisu ma sugna. Oo iimaanka ah maaha kii iimaankii fi lquluub keliya maaha, xataa qofka qanaacadiisa meesha ma jirto. Markii xoolaha uu bixiyo, markii uu inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqay uu ku gaabsado, markii ammaanada dadka uu iska ilaaliyo, ilan hanqaltaha kuma jira, wixii loo dhiibto inuu dardarin, markhaatiyaha inuu sida ay tahay uga soo baxo, dadka aan u kala hiilin, salaadii marka uu tukanay say tahay u tukado. Qolyahaas way qolyaha la tilmaamayo. Jala wacalaa marka wuxuu leey: famaa liladiina, kuwii muxuu maxaa u ahaaday, qibalaka kafaruu gaalooba dheh, oo qibalaka hareerahaaga ahaaday, muhticiina xaalay soo degdegayaan. Kuwa kan ee hareerahaaga taagan maxay usoo degdegayaan? Yani waa maxay? Aday kugu mashquuleen. Can ilyamiini, xagga midigta maxay uga soo degdegayaan? Iyo wa can ishimaali, iyo xagga bidixdaba, ciziina xaalihi, iyagoo koox kooxa. Yani bimacnaa waa maxay? Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayay ku jeesjeesayaan. Mar alla markay arkaan waxyi iyo nebiga iyo saxaabada meesha fadhiyo, intay afarta gees kasoo galaan oo doc walba kasoo galaan bay waxay kuwan hadday janno galaan annagana waa gelayna, saanba haddii janno lagu gelayo. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu waxaan khayr ahaan lahaa kuwanba noogama hormareenba. Iyo maxaa ku ag fariisiyey Bilaal iyo Camaar iyo Yaasir iyo qolyaha kan ee wareersan ay ka jaban tahay, maxaa ku ag fariisiyey? Marka Ilahay marka wuxuu famaa liladiina, kuwii shan maxaa u ahaaday, maxaa lahaantooda ahaaday, kafaruu gaaloobay oo qibalaka adiga xaggaaga, muhticiina usoo degdegayaan, can ilyamiini xagga midigta iyo can ishimaali xagga bidixda, cayziin xaalihiin koox koox. Ayatmacu mu wuxuu damcayaa, hunguri kaga jiraa, kullu mri'in mid kastoo minhum ee ka mid ihi, an yudkhala in la geliyo, jannata naciimin, naciimo jannadeeda in la geliyo hunguri yani rajo ka leeyahay. Yani macnuu wuxuu aaminsan yahay waxaanu hadday khayr yihiin kuwan annaga kaga hormari lahayn. Kalaa, ka jooge, inaa khalaqnaahum, waanu abuurnay qolyahaas, mima kii xaggii baanu ka abuurnay, yaclamuuna ay garanayaan, waxay garanayaan baanu ka abuurnay ilahi subxana wa tacala. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxayaasha rabbigooda, iyo walmaghaaribi, qorax u dhacyada rabbigooda aan ku dhaaranaya, inaa inagu laqaadiruuna, kuwii kara ayaanna. Marka horaan usoo sheegnay iyo aqwaashu aada u badan tahay markii lasoo mariyey suurat shucaraa, laakiin hadda aan ku gaabsanna un keliya mashriqa qoraxdu ay leedahay iyo mashriqa ay leedahay markii lagu jiro kuleylaha iyo markii qabow lagu jiro oo laba ah, iyo maqribka ay leedahay markii kuleylaha qabow lagu jiro, iyo xidigii ama mashriqii xidiga ula jeeda xidigaha amaba iyo maqribkii xidigaha iyo mashriqii dayaxa iyo mashriqii maaragtay dayaxa iyo maqribkii dayaxa iyo maqribkii dayaxa, haddana shamsada saasoo kale aanu ka dhigno, intaasoo laysku jamciyo wey. Inaa laqaadiruuna, kuwii kara ayaanu nahay, calaa an baanu karnaa, calaa an nubadila, inaanu bedelno, khayran wax ka wanaagsan, minhum iyaga. Wamaa naxnu, mana ihin inagu, bimasbuuqiina, markaa kuwii arrinkaas looga taag badiya ama looga awood badiyana ma noqonayno wey. In iyaga wax kale aynu ku bedelno waa suurtagal, kuwii ka gaabiyana mani. Fadarhum, faraha ka qaad, iska daa. Fadarhum, ka tag, yakhuudu hadda baasheen wax alle waxay ku dhex jireen, wayalcabu ha ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaadeen, alladii kaasoo yuucaduuna loo yabo haydhe. Yowma yakhrujuuna, haddaad doonta bilaaba, yowma yakhrujuuna maalinka marka yowmahum taasa ka bedelaysaa. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Yowma yakhrujuuna, maalinka ay soo baxayaan ilaa ay kala kulmaan, maalinka ay soo baxayaan, min alajdaathi, qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan, iyagoo degdegaya, kaanahum waxaabaad moodaa, ilaa nusubin, meelo la taagay oo taallooyina, yuufiduuna, inay u shubmayaan oo isku sii daynayaan baad moodaa, u degdegayaan, khaashicatan xaalay iyadoo dilan tahay, absaaruhum aragyadooda, tarhaquhum xaalay fuushay dabooshay, dillatun dullin uu ka muuqda. Dalika kaasu alyowma maalinkii waa aladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen, yuucaduuna kuwii loo yabo markay adduunyada ay joogeen. Marka qubuurta marka saa looga soo baxo, Qur-aanka wuxuu tilmaamay wasfi wuxuu bixiyey kaanahum jaraadun muntashir, sida ayax. Yani qofka marka uu meel goda marku ka soo baxo ama intuu meel intay kugu xirantay haddana inta lagaa furo oo kale, laa samax Allah, qofka markuu soo baxo marka ugu horeysaba jiha ma yaqaan, wax direction ma yaqaan, meeshii kasoo horbaxdo ayuu marka foolka saaraya. Wuxuu leeyahy Rabb alcaalamiin, waxaad moodaa marka ilaa nusubin yuufiduun, dad marka la tartansiinayo la yidhaahdo Maalan tartama ilaa laga gaaro calankaas aad ka soo taabataan ama derbiga ilaa ka soo taabataan. Qofka marka meel baa u cayiman, meel baa u astaysan, meeshii mooyaane meel kale marka ma yaqaan. Waxaabaad moodaa, wuxuu leeyahay, kuwan isdhigaya ilaa nusubin, meelo la taagay oo taalooyin oo loo diyaariyey, yuufiduuna, inay isku gamayaan oo isku shubayaan baad moodaa, halkaa inay ku sii socdaan baad moodaa. Meelna maaha, maxaa yeele waa jaraad muntashir, jawigaa ka lunsan. Waxaa kaloo kuusii weliya indhihii way dilan yihiin, dullina wuu ka muuqdaa. Dalika alyowm aladi kanuu yacduun. Qur-aankana awsaaftan kala duwan, muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum afidatum hawaa, waxaasoo dhan waa la soo sheegay. Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Qaala ya qowm inii lakum nadiiru mubiin an icbudu allaha wattaquuhu waatiicuun yغfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ila ajalin musama ina ajal allahi ida jaءa laa yu'ahar low kuntum taclamuun. Suuratu Nuux waxay ka kooban tahay 28 aayadood. Nebi Nuux waa sida loo tilmaamay bilowga suuradda ilaa ay ka dhammaato, waa suuradda meel kale aanan milicsan wey. Intaaba suuradda bilow ilaa dhammaad, yani waxaa qur-aanka waxaa laga yaabaa magac suurad markaad aragtid topic ka baxsan in suuraddu ay gasho oo meelo kala duwana, laakiin suuraddan oo kale marka la tilmaamayo oo kale, Suuratulfiil iyo markaad u fiirsatay topic sida ay ku bilaabatay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, ilaa laga gaaro kacasfin ma'kuul, way soconaysaa, topic kama baxayso. Suuraddan Suuratu Nuux sidaas oo kale. Suuraddan iyada marka Nebi Nuux baa looga hadlay calayhi salaam iyo dacwadiisii. Innaa arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisaanu u dirnay, an andir, bian andir, dig baanu ula dirnay, qowmaka, qoomkaaga u dig, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imanin ka hor, cadaabun, intuusan u imanin cadaabkaasu, aliimun mu'limun laxwiya. Fariintaa baanu la dirnay. Marka la diray Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, isaguna howlgal buu bilaabo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowm, yaa qowmii, tolkaygiyow, inii anugu haddaan Nuux ahay, lakum idinka nadiirun, mid digaya ayaan idinhay, mubiinun, digiddiisu cadda, waxaan idinla imidna waan idin hordhigaya. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda ayaan idinkugu digaya. An icbudu Allaha, bian icbudu Allaha, Ilaahay caabuda jala wacala, waa keligiin. Wattaquuhu, Ilaahay ka dhowrsadoo ka baqa. Waatiicuuna, ana iyo hogaansama. Yakfir lakum, Ilahay wuu dhaafaya, min dunuubikum ay dunuubakum, dunuubtiin wuu dhaafaya. Wayu'akhirkum, Ilaahay dib buu idiin dhigaya, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman, la magac dhabay. Ina ajal Allahi, madasha Ilaahay, haddii idaa jaaa, ajalkaasu hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dib dhigo. Waqtiga Ilaahay uu qabtay daqiiqad walaa thaaniya walaa shay walaa xaaja dib loo dhigi maayo. Low kuntum tacmaluun, low kuntum taclamuun, haddaad garan lahaydeen dalika, yani la aamintum, waad badbaadi lahayd, ama la aamantum dheh, waad markaa rumayn lahaydeen haddaad dad garanaya aad tihiin. Haddaba yakfir lakum min dunuubikum taas maxaa laga wadaa? Iyadoo faahfaahsan bayna soo martay aqwaal mufasiriina fi dalik, laakiin iska gaabsoo hadda si aynan aanan u gelin aqwaasha dheer waqtiga naga qaadanaya. Min dunuubikum dunuubakum oo markaa aan dhahno waa siladii qur-aanka aan dhahno, iyada inay u timaado wax dembi oo dhan inaan waxba soo haraynin oo tabciyadii inaanay ahayn in markaa la muujiyo ayaa markaa ka wanaagsan. Haddii laakiin dembiga haaf baa laidin dhaafay, haafka kalena weli wuu rahman yahay, taa marka maaha. Marka min dunuubikum in si wamaa min ilaahin ila Allah, waxaa la rabaa in tawaquliyadaas ay mintu ay wadato in ilaah oo dhanba dariishada lagala baxo, iyadona macnahaas waa macno. Qaala marka wuxuu yihi Nabiy llahi Nuux, markii waxaa lainoo soo bandhigi doonaa Nebi Nuux masajkii, fariintii uu gudbiyey, labo jadwalkiisii, saddex jawaabihii uu helay. Qaala marka wuxuu nabiy llahi: rabbi yaa rab, inii anigu dacawtu, waan u yeeray, qowmii, tolkayga waan u yeeray, leylan, habeen baan u yeeray, iyo wanahaaran, maalin, habeen iyo maalin waan la dul taagnaa. Falam yazidhum, uma kordhiyin, ducaai, aniga yeeristayda, ilaa firaaran, didis mooyaane, iyo orod iyo carar ay ka cararayaan can iliimaan. Intaa waan ku odimayey, laakiin mar walba way ordeen. Wa inii anigu kulamaa dacawtuhum, jaar kastoon u yeero iyagii, litakfira lahum, inaad dembigoodii dhaaftid, ila macnaa kulamaa dacawtuhum ila aliimaani wa bacda aliimaani, iimaankuna uu keensado gufraan wey. Marka wa inii anigu kulamaa dacawtuhum, mar kastoon u yeero, litakfira, inaad u dhaaftid, lahum iyagii dunuubtoodii inaad u dhaaftid, jacaluu, waxay yeeleen, asaabicahum, farahooda waxay yeeleen, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa gasheen, dhagahii furaysteen wey. Wastakshaw, waxay isku dabooleen, Hiyaabahum, dharkooda. Wa asaruu, waxay daa'imeen, kufrigooda ayay daa'imeen oo ay ku socdeen wey, shirkigii ay wadeen ayay daa'imeen oo ma kala goynin wey. Wa asaruu, waxay daa'imeen oo ay kusii socdeen kufrigoodii. Wastakbaruu, way isweynaysiiyeen, istikbaaran, isweynaysiin bay isweynaysiiyeen. Qofku marka lala hadlo waxay ahayd in kelmaddii cala aqal wuxuun kala baxo, laakiin kulamaa hal walba iga maqlaan oo jeer walbo ay arkaanba anoo Nuuxa wax sheegaya, dhagahay furaystaan, marana way isku daboolaan saan la ii arkin. Kibir inay kasii qaadaan mooyaane weligood dib ugama soo laaban wey. Uma inii dacawtum, halkaa kagama harin haddana. Uma inii dacawtum, uma inii dacawtum, kadibna waan u yeeray, jihaaran, si muuqata. Jihaar waa bicalaa sawti, ilan qofku markuu dhagaha kaa furaysto oo haddana isdaboolo, wejiga inuu arka aanu rabin, kelimadaada inuusan maqlin aan rabin, markaad microfon ka daba qaadatay ka waran? Yani bimacnaa kelimadda xun baa soo gaaraysaa. Uma inii anigu dacawtum, waan u yeeray, jihaaran, anoo codka kor u dhigay. Uma inii anigu aclantu, waan muujiyey, lahum, iyagii waan u muujiyey, sawtii, amaba waan kor baan ugu dhigay, ama aclantu lahum, kor baan ugu dhigay, waan u iclaamiyey, sawtii, aniga sawtkayga, codkayga. Wa asrartu, waan u siraystay, alkalaama, hadalkii, lahum, iyagii, israaran, siraysasho. Hoosna waan ula faqay. Kii aan dhegta ugu sheegi kara waan ugu sheegay, kii meel public oo la buuxaan ugu sheegi kara waan ugu sheegay, kii aan ka daba tuuri kara waan ka daba tuuray. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam arag, waa habeen iyo maalin. Hadda ogow, waa habeen iyo maalin, waa kor dacwo loo dhigay, mid hoos loo dhigo, mid dhagaha furaystay iyo midaan furaysanba, intaasuu daba taageen, waana 950 sano. Markaasa xadiidka nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: waxaa la ii bandhigay ummadihii, wanabiyun laysa macahu axad iyo nabiyun laysa macahu. Markuu tilmaamay nabiga sal lla alay slam Nebi Nuux dadba lama socdaan, waxaa yani cadad la socdo waadbi markaa yani wax la sheegaba maaha. Heerkaasuu la gaaray dacwada Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, isagoo abul ambiyaa'ina ah, maalina kama gaabin. Muxuu sheegay marka? Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu, dambi dhaaf weydiisa, rabbahum, Rabbigiin, rabbakum, Rabbigiin, inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, gafaaran, kii dambi dhaaf badan. Yursili samaa, Ilaahay samada ayuu soo diray, roobkiibuu soo diree wey, calaykum, idinka, midraaran, xaalu yahay kii isdaba jooga. Midraar mataraar yay dhihi jireen, yani wax aan kala go' lahayn. Wayumdidkum, Ilahi subxaana wa tacaala wuu idiin kordhinaya, biamwaalin, xoolo, iyo baniina, caruur. Wayajcal lakum, Ilahay wuxuu idiin yeerayaa, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, Ilahay wuxuu idiin yeeraya, anhaar, wabiyaal. Maa lakum, ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaado, laa tarjuuna, aydan u rajaynaynina, lilaahi, Ilaahay, waqaaran, weyneyno, iyaakum, idin weyneeyo. Macnahaas in la dhaho waa kii Jalaaleynki. Maxaydan Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga rajo qabina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin weyneeyo? Oo marka ilan qofku markuu Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xiraado, halkaa iimaankaas wuxuu keenay xag alle inaad noocan maa ajaah ku yeelatid wey. Maxaad raja idan uga qabin wey? Macnaha markaa ku gaabsano. Walxaal qad khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, atwaaran, heerar kala duwan. Maraad nudfo ahaydeen, maraad calaqa noqoteen, maraad mudqa noqoteen, maraad bini aadam noqoteen. Alam tarow, miyaydan arkaynina, kayfa khalaqa Allahu, siduu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba cirood, dibaaqan, xaaliyan ku issaarsaaran. Wa jacala alqamara, dayixina wuxuu yeelay Rabbulcaalamiin, fiihina, samaawaadkaas dhexdooda, nuuran buu ka yeelay ama korkooda. Wa jacala ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka yeelay, siraajan, faynuus buu ka yeelay. Wallahu, Ilaahay na ambatakum, wuu idin dhaliyey, min alardi, ardada, nabaatan, dhalin buu idinka dhaliyey. Oo bimacnaa waa maxay? Ambatakum min alardi nabaatan waa abuurkii hore meesha laga yimid wey, ama waxbuu idin soo saara Rabbulcaalamiin. Uma yuciidukum, kadibna Ilahay wuu idin celinayaa, fiihi, ardadii, wayukhrijukum, idin soo saaraya, ikhraajan, soo saarisna wuu idin soo saaraya mar kale. Wallahu, Ilahay, jacala lakum, wuxuu idinkaga yeelay, alarda, ardadii, bisaatan, gogol buu idinkaga yeelay, litaslukuu, inaad qaadaan ood martaan, minha, ardada xaggeeda, subulan, wadooyin, wadooyinkaasoo fijaajan, waasica. Intaas Nabiyullahi Nuux weli hadalkiisa ma dhammaan. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Nuux calayhi salaam: dambi dhaaf Ilahay weydiista. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya irsaalu samaai midraaran, alimdaad bilamwaal iyo albaniin, beero webiyaal. Walidaalika waxaa la tilmaamay markii Xasan Albasri ninkii intuu u yimid yiri: "Maxaan sameeyaa? Dunuubteedii way badatay." Uu yiri: "Ilahay subxana wa tacala dambi dhaaf weydiiso." Qolaa u yimid, waxay dhaheen: "Abaar baanu la go'nay, maxaanu ka yeelnaa? Roobabkii baa la-yay." War dambi dhaaf, istikfaarta badiya. Waxaa u yimid nin leh noocan ma shilin baan shilin ku aadin la-ahay, waxna ma haysto, xoola ma haysto, shaqo ma haysto, maxaan ka yeelaa? Istikfaarta badi. Waa loo yimid haddana, waxaa la yidhi: "Awlaad la-aan baa haysa," buu yidhi, "awlaad ma dhalin, maxaan ka yeelay?" Istikfaarta badi.
Waxaan rabaa hanti istikfaarta badi. Waxaan o dhan kaniinigan keliya ee standardka oo dadka aad u wada qortay muxuu ahaa? Wuxuu Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum. Maxaa ka dhalanay marka? Inahu kaana ghafaara, dembigii oo la dhaafay, yursil isamaa calaykum midraar, roobkii oo yimid, wayumdidkum biamwaal, xoolihii oo la helay, wa baniin, awlaadii oo timid, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, barwaaqo joogto ah. Ilan haddii webi iyo beeraba Ilahi subxana wa tacala isugu kaa daray, waxay ka mid tahay waxyaabaha fiqiyaadka ay kala bixi marka kala dhex bixi jireen culamada, jazahum Allahu khayr. Qaala Nuuxun, Nuux marka wuxuu: rabbi yaa rab, inahum iyagii casawnii, way caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man duul bay raaceen, duulkaasoo lam yazidhu aanu u kordhin maaluhu xoolihiisi iyo waladuhu awlaadii aad siisay ilaa khasaaran, khasaara mooyaane. Kibir iyo kufri unbuu ka qaaday. Yani bimacnaa mar walbaba saan dhowr jeer soo tilmaanay, dadka waxaa hortaagan niman akaabira ayaa hortaagan oo laynku u xiran yahay, iyagaas u xiran yahay. Iyaga ambiyadii mar alla markii ay khayr ay sheegaan yaan la dhegaysan hadalkooda dadka ku socdaan. Maarata walidaalika waxaa ku badan markii Nabiyullahi Muuse uu hadlaya an arsil, iisoo daayay, yani dad lagu dhegan yahay, waa bariid lagu dhegay oo la rabay in lasoo diro, yani way ku dhegi jireen, iyagaa dad ku dhegi jiray, kuwaasay dhegaysteen. Wamakaruu, way hagarsadeen nimankaa ru'asada ah oo madaxda u ah, makran hagar, hagartaasoo kubaaran weyn, aad iyo aad u weyn, oo Nebi Nuux oo la beeniyo oo la adiyadeeyo iyo intii isaga raacday waa makri meesha ugu weyn wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, intaa keliya kama dhihin, yani si ay intaa keliya kuma ekeen, waxay dhaheen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadaad caabudaysaan ha ka tegina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, sanamka Wad la leeyahay, walaa Suwacan, kan Suwac la leeyahay, walaa Yaquutha, kan la leeyahay Yaquuth, wayacuuqa, kan la leeyahay, wanasran, kan la leeyahay. Shantaas sanam ku fara adaygo, faraha ka bixin. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: laa tadarunna, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiina ha ka tegina, walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, kan wiil u ekaha, walaa Suwacan, gabar u ekaha, walaa Yaquutha, kan isagu libaax u ekaha, wayacuuqa, faras u ekaha, wanasran, gorgor ukaha. Shan waa sanam, midna wiil buu u shabahay, midna gabar, waa qaab gabar buu lahaa, waa asnaamtu adag marka la samaynayo, midna wuxuu u shabahaa libaax, midna faras buu u muuqaal ekaa, midna gorgor buu u muuqaal ekaa. Shantan sanam ee iyagu sidaa u sameeyeen, midna wiilka, midna gabadha ah, midna libaaxa ah, midna gorgorka ah, midna ma aragtay faraska u muuqda, kuwaa ku fara adaygay dheheen, ha ka tegin, hal caabudo. Waqad adaluu, waxay lumiyeen, kathiiran, in fara badan, walaa taziid aldaalimiina, ilahu rab daalimiinta ha u ziyaadinin, ilaa dalaalan, baadi mooyaane. Halkaasuu Nabiy Llahi Nuux dabcan waxuqa lahu markuu saa dhahay, maxaa uu daalay, salawaatu rabbi calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam, wuu daalay 950 sano, jadwal oo aan habeen iyo maalin iska furan, time table aan kala go' lahayn, wasaa'il kala duwan oo dadka wax loogu sheegay, intaa buu soo taagnaa. Haddana afar nin bay meesha u xirantoo leh ha dhegaysanina, oo makri kubaara wada, nimankana leh inta hala ilaaliyo. Nimankan waxaa la tilmaamaa asnaamtan sidan ah markooda hore dad saalixiina inay ahaayeen, markooda hore oo cibaado badan, iyagu dembi mayan gelin. Dadkii waxay yidhahdeen kuwan saalixiinta ah dad waa ma aragtay khayrka dadkii u horseedi jireen, si aan u xusuusanno maan taalooyin u samayno. Taalooyin baa loo sameeyey. Muruuru zaman, markii muddo ay kasoo wareegtay oo qurun ay kasoo wareegtay, kuwii gadaal ka yimid baa waxay dhaheen: allele kuwa kan ciyaar ciyaar meesha looma keenin, kolley waa in la barakaysto. Barakadii bay ka bilaabatay, cibaada isku rogtay, shirkiyaadkaa marka la galay. Asal ahaan saasay ahayn marka, laakiin qaabkay u samaysnaayeen ayaa qaabka ahaa. Jala wacala marka wuxuu mima khatii'aatihim, ay bisababi khatii'aatihim, gafafkooda sababt ay la yimaadeen sababtood. Marka maada silay dhahaan, ay min khatii'aatihim, ay min ajli khatii'aatihim iyada yidhahdo, oo silada uu markiiba qaatay Jalaliinka, iyadan waa iska suurtagal. Mima khatii'aatihim, ay min ajli khatii'aatihim, gafafkooda sababtood, mima khataayaahum waa la aqriyey, ayaa uqriquu, loo maashoodiyey, biyaha loo raaciyey, fa udkhiluu, loo geliye, naara, naar loo geliyey. Falam yajiduu, mayan helin, lahum iyagii, min duuni illahi, ilahay sokadii, ansaaran, kuwa usoo hiliyo garab u ah ee iyagu difaaca cadaabka ilahay ka badbaadiyey. Wa qaala Nuuxu, Nuux marka wuxuu: rabbi yaa rab, laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, ardadan guudkeeda, min alkaafiriina, kaafiriinta xaggooda xaaluu ka ahaaday, dayaaran, mid daar degan, mid nool oo soconaya oo guri dhaqanayaba Ilaahu yahay tusin kow kasii buu yiri. Inaka rabbiyow in tadarhum, haddaad ka tegtid oo saa aa u daysid, yudilu, way luminayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, mana dhalayaan, Ilaa faajiran, mid Ilaahay ka furto, kafaaran oo gaalnimo badan mooyaane, jamaljaan inay dhalaan mooyaane, wax cusub ay waxay soo kordhina male. Ilah iyagu huf iyo huf u keen. Rabbi yaa rab, Nabiy llahi Nuux ka dhamaatay markan. Ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliwaaliday, labadeed waalidna u dhaaf, walimanna u dhaaf duulo dakhala galay beytii, aniga gurigayga, mu'minan xaal yahay kii mu'mina, walmumina walilmu'miniina, muminiintana u dhaaf meel kastay joogaanba. Marka beytii wuxuu ka wad ama manzili mase masjidkayga halka lagu tukanayo tilmaamo, labada tafsiir waa la geliyey. Mu'minan xaalu yahay kii mu'mina, walilmu'miniina, muminiintana u dhaafo ragga, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadkana dembigooda Ilah u dhaaf. Walaa tazid aldaalimiina, dhaalimiintana ha u kordhiin, ilaa tabaaran, halaag mooyaane. Duca marka ducaa caleyhi wey Nabi Nuux calayhi salaam. Ducadii sidii waa tan loo aqbalay. Taariikhdana maanta waa aragtay Qur-aanka inta jeer uu soo celiyey waxa halaag oo dhacay, waxa halaag oo dhacay oo meel kasta ku qoran, meeshay ku qoranta. Inkasta oo ay dhahaan nimanka westernka ah, qolada Yahuudda iyo Judaismka, ay dhahaan waxaasoo dhan la baabiyey dadka madow bay ahaayeen. Marka "black man is cursed" bay dhahaan. Waxaasoo dhan waa dadkan madowga, waa kuwii doontii marka lagu soo halaagay dhahaan, oo annaga nagu soo qalloociyaan, iyagoo marka asal ahaan halkaasu dadka dhan ba Ilahay subxaana wa tacala u tilmaamay intii Nabilahi caasiday baa liyi Nabilahi Nuux. Cidda doonta ha noqotay. Wabillahi towfiiq.